Waa tahay, haatanna waxaynu galaynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Abwaane, soo dhawow.
Waa dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan isla joogno.
Okay, su-aalaheenii haddii aan gudaha usii galno, caqabadihii ugu xumaa aada la kulanto intaad fanka ku jirtay, sideese ugu gudubta caqabadahaas?
Niyow, fanka caqabado ma lahaan qabaa, ma ogi.
Maya.
Haddii qof
Ka shooli ahaan, caqabado noocee kala kulantay fanka intaad ku jirta adiga ahaan?
Niyow, markii oo fanka iyo askariga isku dhib qabo. Anigu hadda, for example, waxaan ka tirsanahay kooxda Heegan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fanka iyo askariga isma gelayaan sometime. Fanka iyo askariga waxa adiga oo waxaad aad si u arkayso ayaa waxaa lagu dul dhigayaa amar. Mararka qaarkood wax aniga hadda aan isdhibsado oo aan dhaho alla ilaah iskuma fiicna, wax aan idhaaho waxaan ka arkay fanka iyo askariga inayna isku fiicnayn.
Shaqayna isku lahayn.
Shaqo iyo shaqol iskuma le. Waxa aniga marka aan arkay oo aan dhibsado intaan fanka ku jiray waxaa ka jira muddadii aan booliiska ahaa, askariga ahaa.
Marka su-aashaada waxaan ka jawaabtaada waxaan ka dhadhamiyey, yani waxaa jiro yani dad aan shaqo iyo shaqo ku lahayn fanka, markaas ama ha noqdaan dad horjoogaal ama ha noqdaan dad iska caadi ah. Kadib marka shaqadii waxay u fiirinayaan qaab askari ahaan, ayagoo u fiirinayn qaab fan ahaan, meeshay ka khasayaan marka fankii.
Ha, hadda meesha aday askariyaa tahay, askarigana wuxuu uu rabaa awaamiir.
Isagana fan uu rabaa.
Fankiyaana lagaaga rabaa. Xoogaa waxaad moodaa Inay caqabad isku yihiin.
Inay isqabanaynin.
Wax caqabad la dhahobo oo aan fanka gudihiisa ku arkay waxaa iigu horreeyey aniga askariga iyo fanka inayna iskeenaynin, isku adag yihiin, walow ay taliyayaasha qaarkood ay fan ahaan Noogu dhisaayeen.
u dhisnayn.
Weliba booliiska taliyayaashina soo maray, taliyaha booliiska guud ahaan xukuumadka kaala hadlaa, waa mid waxaa jira oo kuugu qiimaynayo waryaa dadkan ka dhaafa, qaabkaad idinka wax u rabtaan kuma soconaaye. Weliba waan magacaabaa.
Ma magacaabi kartaa?
Haa, weliba waan magacaabaa, sida Maxamed Xasan Xaamud. Waxaan ku arkay inuu fanka iyo askariga kala ilaalinaya. Askariga iyo fanka xoogaa caqabaday isku yihiin, ma isdhexgeli karaan, isku adag yihiin. Mararka qaarkood fikirkii adiga aa waday oo fiican ama abwaanka wixii uu sameeyey aa la leeyahay taliyahaa diiday. Mar haddii marka taliyaha Ma soconayo.
Fankiiba suuquu noqday.
Marka wax caqabad u eg ama wax iga hor imaado aan arkay waxaa iigu daraa anigu askariga. Sometime howlaan qabanaa oo qurux badan ama TV-ga qaranka aan u qabtay, waxaan arkay aniga leedhahay yaa kuu diray. Howl dhan oo aan qabtay oo qurux badneed oo maca booliiska dadka ugu sarreeya, sarreeyayaasha la yidhaah, ay aad uga heleen, ay iweydiiyeen qaarkood, ay dhaheen: "Waryaha, barnaamijkaas aad samaysay, filimkaas aad u qurxoonaa." Waa wallaahi waa, laakiin kulligood ma wada yaqaaniinba, maba yaqaaniin inay xataa hambalyo ku dhahaan ama waa fiican tahay, good. Mogtahay, moral ay kuu noqonaya markii adiga nin madaxa uu ku dhaho aad baa u fiican tahay, horu soco. Waxaa dareemaya shaqo fiican inaad qabatay, horaa usii socon lahayd. Ma yaqaaniin xataa badankood.
Waa tahay. Marka waxaa aan u fahmay in qofka kala ilaaliyaa, hadduu noqdo ha noqdo madax ama hadduu noqdo qof iska caadi ah, askarinimada iyo maxaa la yidhahdaa iyo fanka, qofka kala ilaaliya qofkaas qof fan wax ka yaqaana.
Ha, aad iyo aad. Waayo taliya Xaamud fankuu wax ka yaqiinay, muusigiistuu ahaan jiray asal. Waa dadkii hore muusigiistayaashii waddankan qiimaha badnaa, raggaasuu ka tirsanaaybu. Marka wuu yaqaanaa xeerka fankaa xeer leh sidiisaba. Fanka aad u jeedo, fanka xeerow leh. Maalan aniga markii la yidhaaha abwaanada ha loo yeero, hadda Heegan markaa for example kuugu soo qaato, abwaanada Heegan jooga laashana annaga nin la yidhaha oo Maxamed Xasan Nuur Farooley, Ninka noogu qiimo badan waayo. Soomaalida ma ogtahay, runta ma rabaane, way dhibsanayaan hadallada qaar. Aniga laakiin I don't care, ma kala jecli. Waxaan aaminsanahay xaqiiqda inaan wax ka sheego. Ninka noogu qaaya badan waa Farooley. Waxaa kaloo lamida nin la yidhaha Geeldiid. Dadka aniga ahaan aan arkay waa fiican yihiin aan dhihi karo waayo, laakiin mid baan qabanaynin. Adiga xadkana inaad ka baxdidna lama rabo. Adoo lagu dhahaayo waa fiican yahay, haddana waxaa la rabaa in xad ku celiya in la helo. Waxyaalaha qaar inaad ku dhaqaaqdana waa laga qurxoon yahay. Anigu waxaan rabaa qofka inuu meel dhexaad ahaado, level ahaado, adoo qiimo badan, sharaf ku leh, shaqadaada ku fiican, laakiin haddaad ka badiso, aniga shooliyaa la yidhaahaa, aniga waa kii Ay ammaaneen.
Waa kaa bayha.
Haddaad inta haddaan dhaho waa ka tallaabsana, xaggaan aan lugta dhigaa.
Waa jabay.
Waa jaba, garansiya waay, waayo meeshaan waa dabaq sare waay. Haddaan xagga dhulkaasaan lugta dhigaa, inta ka qaado xaggaan dhigaa haddaan dhaho, garansiya waay, waa jaba. Marka lama rabo adigana inaad taxtiga ka bixiso. Waxaa la rabaa inaad qiimahaada aad ku salayso waxyaabaha qaar. Haddaad waxaan aaminsanahay aniga madaxduna waxaan ku dhaliilayaa ma yaqaaniin waa mahadsan tahay, hore u soco, ma yaqaaniin. Dadka qaarna waa fiican tahayda waba uga dartaaba. Anigu laakiin waxaa ila fiican middle-ka in la ahaado, dadku inay qiimo lahaadaan, haddana aan laga gudbin xuduuddi fanka xeerarkiisa. Aan kuu sheegaa marka, qofka hadduu wax fiican qabto, fanka xeerarkiisa waxaa ka mid a in lagu ammaano, lagu tixgeliyo, abaalmarina lagu siiyo. Sideedaba qofka xataa askariga laftirkiisa oo dhibka badan leh, haddii uu askariga shaqo fiican qabto, merito wax la yidhaahaa jiro. Merito, for example, in warqad ninkaa loo qoro la yidhaha, "Taliyow, ninkaani wuxuu mudan yahay in la meeritaareeyo, abaalmarin la siiyo." Taliyaha inuu dalacaad ku siiyo hadduusan asaga awoodin inuu ku siiyo. For example, hadda anigoo kale waxaan taaganahay taliye inuusan waxba, laakiin waa i propose garayn karaa. Madaxweynuhu propose igu diraa, wuxuu leeyahay, "Ninkaas wuxuu qabtaa wacyigelin fiican buu sameeyey, shaqo fiicana uu ii qabtay. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sarkaalkaas in la ii dallaciyo." Oo taliyaha kuu propose gareeyo, maba la helaayo. Waayo Soomaalida meel qaab daran ba ka bilowday. Waxaad arkay qabyaalad iyo waxaasay inta aadaan ninkii ooba waxaa arkay ama meelo daran uu ka yimid oo saasaa garaado lagu siiyo, ama waxaad arkaysaa qabyaaladu iyo wax darana inta lala meeraystayaa garaado lagu siiyo. Labadaba waxba qiimaa ma laha. Aniga meeritaan rabaa qofka inuu wax shaqo uu qabtay lagu meeritaareeyo. Ma la helaa? Ma la heli karaa? Aniga waxaan arki jiray waxyaabaha aniga aan weli gocanayo waaye. Waxaan arki jiray, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, Cabdibashiir in uu ku dallacay shaqo ay kooxda qabatay. Waxaan arkay madaxweynihii intu soo hor istaagay, uu fiirsaday sanad guuradoodii, uu arkay, uu yidhi markuu khudbadu soo istaagay, "Heegan aawo Cabdibashiir?" Waa kalaa madaxweyne, adiga iyo macaa Heegan kulligiin min hal darajaad dallacdeen. Taliyaha ciidanka la yidhaha, warqadooda iga daba keen. Isla habeenkii loo soo, isla habeennimadaas ay faafinta soo dhacaysay, isla habeennimadaas. Waxaa la rabaa waxaa dowladnimada la dhaho sidaad in loo ilaaliyo. Maasha maanta hadda waxaan maraynaa, war ninkan goorma garaadahan maba wada jirna, maba ogid miya? Maya, daraadaa reerkiisa laga keenay. Waxyaabo badan oo niyadda kaasii jibinayo oo qarannimada dhan dulduleelo badanaan leenahay. Calaa cumuum, markaan warka kuu soo gebagabeeyey, sooma hadda waxaan u sheegayana oo aan meediyaha ugu soo bandhigayn asbaabta ugu weyn waayo. Waxaan rabaa inta aragto dowladda inay tallaabo ka qaado. Maalan qofka waxgalka ah ama dagaal galay oo dagaalka guule ka keenay ama sharci wax soo qabtay, waxyaabo kontrabaan oo dalka geli lahaa markuu uu dhex ka qabto oo dowladda u soo bandhigo, yidhaa, "Waxaana waddanka soo geli rabay, customkaan ka dhex qabtay," ama dekedda ama airportka as wax geli lahaa inuu dhexda ka qabtay, oo yidhaa, "Taliya, waxaan ayaan qabanay." Waxaa la rabaa qofkaas camal merit, dalacaad inuu helo. Aniga oo kale oo fanaan ah, Fanaankii caawa markay shaqo fiican qabtaan fanaaniinta ee wax qurux badan soo bandhigaan, la yidhaha waa la meeritaariyey, dhammaan intaasay min hal darajay heleen, ama hebel iyo hebel oo shaqada ku jiray ama dadkii qabtay shaqadan ah waxaa la siiyey labadaasaa laga dalacsiyey. Waxaasoo dhan meeritaa la dhahaa. Qofku wuxuu mutaystay hala arko, hala maqlo, hala sheego.
Marka waxaa leedahay qof walba oo hol wanaagsan qabta, shaqo lagu farxana qabta, qofkaasi ha laga farxiyo.
Yes, wax kasta oo qaranka anfacayo qofkii qabta in lagu abaalmariyaan qabaa aniga ra'yiga.
Qof kasta Hol wanaagsan qabta.
Qof kasta oo howl wanaagsan qabta, laakiin qofkan waa reer hebel iyo qofkan waa reer hebel iyo waxaas dhan waxba laguma gaaro, meelna laguma tegaayo. Qabiil qaran noqon waa, adeer, qabiil qaran noqon waa lagu daalaa ma ogiye, hal xaba kama noqonayaan.
Okay, xilliyada aad firaaqada leedahay maxaad samaysaa?
Niyow, aniga inta badi marka oo aan shaqada aan qaranka u hayo markaan ka baxo, hooyaday Oo waayeelaa guriga ii joogto, carruurtayda iyo xaaskayga khayr Allaha siiyo, iyagaasaan shaqadaba ku imaadaa, iyagaa ii sii haaya.
Firaaqada xilliyada leedahay.
Markaa shaqada aan dhammaysto, hooyaan aan la joogaa. Markaa shaqo aan haynin, hooyaan ilaashadaa, agteedaan fadhiyaa, hooyaan waardiye ka ah. Aabbaa daraad saasoo kale aan ka soo maray, alxamdulilah, aabba wuu dhintay, waa duuganay.
Allah u naxariisto.
Alxamdulilah, haa, Ilaah u naxariisto. Hadda laakiin hooyaan haddana aan ku jihaada, waxaana rabaa insha Allahu inaan janno ku helo iyaga daraaddood.
Hadduu Alla yiraahdo. Hadduu Alla yiraahdo.
Wanaag aan aniga kasbaday Ilaahay subxaana wa tacaala ima dayici doono. Abaalmarinta kuwaan laga rabay bini aadamka ah ee laga waayey, Allah laga weyn maayo. Hadda waxa aan qabtay aniga iyo asaga unbaa is og, qofna loo sheegi maayo.
Allah waa ma dhinte.
Bes isagaa xogogaala, waana helaa, waxaan helaa abaalmarinteeda insha Allah.
Hadalka hadda aad dhehayso, Nabi Maxamed sal slam ayaa qarniyo ka hor yidhi.
Allah. Nacam.
Nabigu wuxuu yidhi sal slam, xadiis saxiix ah: "Aljannatu taxta aqdaami lummahaat", jannada waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinka hoostooda.
Nacam. Ha.
Marka xadiidka adoo ku camal falaya u samaysta.
Waan raadinayaa, weliba waan ka shuminayaa caga hooyada. Waxay leedahay, "Iska dhaaf, iska meeshaan jannaa lagu sheegayaan." Idhi waxaan aniga shuminaya waa waxaan ku maqlay janno. Awalanba wanaag kale aanan kasbanin, shaqo fiican oo kale aan qabsaday oon Ilaahay ula hortaga ma haayo, laakiin adiga iyo aabbahayaan rabaa inaan labadaas shahaado inaan taagto, laakiin rajo kale ma lihi.
Hadduu Alla yiraahdo.
Waa wax kale ma qabsanin, labadaasaan rabaa inaan shahaadooyinkaas inaan ku tago insha Allah.
Okay. Haatan waxaa halkan inoogu soo gabagaboobay qaybtii labaad ee barnaamijka. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah, mahadsanid.